Guul weyn ayaa u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu qirayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay jab qof Itoobiyaan ah xitaa weligiis uusan ku riyoon in Soomaaliya 2024-ka Itoobiya ay kala kulmi doonto. Abiy Axmed ayaa ku qasbanaan doona, sida uu hadalka u dhigay, in uu ka laabto heshiiskii uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uuna qaadi doono waddo taa ka duwan. Xogihii ugu dambeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah dadka ka soo jeeda Jabuuti, heshiiskana si dhow ula socday, oo kashifay khatar badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay u bareertay iyo damaca waalida ah ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Muuqaalkan inuu ku farxad gelin doono ayaan rajeynayaa, asxaabtaadana inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 2da bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu la hadlay qaar badan oo ka mid ah hoggaanka Afrika iyo kuwa Khaliijka ee saaxiibada dhowla ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu kala hadlayey sidii Soomaaliya loogala hadli lahaa oo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxday labada dhinac loo qaboojin lahaa. Abiy Axmed gaal iyo muslim cid kasta oo uu la hadlo waxaa la xaqiijiyey in uu jab kala soo kulmayey, loona sheegayey in haddii isaga uu ka laabto heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ay garab ku siin doonaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la wada hadalsiiyo. Dalka Qatar ayaa ka mid ah hoggaankiisa dadka uu la hadlay. Ilo ka agdhow boqortooyada hoggaamisa waddanka Qatar waxaa laga soo xigtay in Abiy Axmed uu yidhi: "Weligay iska daa aniga, qof Itoobiyaana kuma riyoonin Soomaaliya ayaa diblomaasiyad ahaan idiin garaacaysa Itoobiyaan ahaan, laakiin way dhacday, waxaana qirsanahay in qalad weyn aan ku dhacay. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto, heshiiskaasna aan ka laabto." Jabka soo gaaray Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma aha oo keliya mid diblomaasiyadeed, laakiin dhaawac siyaasadeed oo gebi ahaanba saaxada siyaasadda Itoobiya uga bixi karo ayaa loo geystay, sababtoo ah IGAD oo Itoobiya madax ay ka ahayd weligeed, fariisinka ugu weynna Addis Ababa ay ahayd, shir ay qabanaysa ayuu awoodi waayey inuu kasoo qayb galo. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ka jawaabi waayey fariimo culculus oo uga yimid qaybaha kala duwan ee dunida oo ku saabsan cabashada Soomaaliya iyo sida Abiy Axmed uusan uga jawaabi karin hal su'aal oo ka mid ah: maxaa kugu qasbay in badda Soomaaliya aad ku xadgudubto? Iska badaa intaa, shacab weynaha Itoobiyaanka ra'yigooda kuma soo bandhigi karaan baraha bulshada ee iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, sababtoo ah dalka waa dal xirxiran. Waxay iyagu intooda badan rumaysan yihiin in Soomaaliya laga qaldan yahay. Ninkanna uu wato gaari xawaaro sare ah oo uusan garanayn sida loo kaxeeyo, marraba derbi uu ku dhufanayo islamarkaana uu buuro ka tuurayo. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xaaladda ay ku xun tahay ayaa hadda u muuqda in uu qaadayo tallaabooyin la xiriira inuu isdejiyo, islamarkaana uu ku dhawaaqo ka laabashada heshiiskii uu la galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Janaayo 2024-ka. Muddo bil kadib waxaa muuqata Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ceeb, fadeexad iyo yaxyax siyaasadeed inuu ka qaaday heshiiskii uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi uu isgaabiyey, warbaahintana uu ka gaabsaday, haddana waxaa muuqata Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu isku dayey in Soomaaliya ay Soomaaliya tahay, islamarkaana uu aaminsan yahay in wax kasta oo Soomaaliya ay haysato Itoobiyaanku ay leeyihiin. Qorshayaal halis ah ayuu dejiyey Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo markii xafiiska uu yimid, waxaana la xaqiijiyey qorshayaasha uu dejiyey inay qayb ka ahayd in 20 milyan dad la eg aysan bad haysan karin, islamarkaana dad ka badan 120 milyan bad la'aan aysan ahaan karin. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa arrintan sidoo kale u sameynaya in uu ku nafiso oo uu kaga nafiso culeysyada ka haysta gudaha deegaanada maamulka Itoobiyaanka, islamarkaana qoomiyadihii oo idil ayaa ku kacay oo u muuqda in ay qaadayaan tallaabooyin la yaab leh oo ah inay isaga afgambiyaan, xukunkana ay kala wareegaan. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu ka mid yahay dadka falanqeeya damaca Itoobiya ee badda. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Jabuuti. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda Jabuuti ay tahay cadowga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Jabuutina ay ka dambeysay shirqoolka loo dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadooduba qabaar moog ahaa.
Waxa uu rumaysan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in wax uusan ka dambeynin Ismaaciil Cumar Geelle halkan aysan ka dhaceynin, islamarkaana isaga oo isku qoys ay yihiin Ismaaciil Cumar Geelle uu qirayo inuu yahay nin fidnada Soomaaliya oo keliya u taagan inuu ka shaqeeyo. Sheekh Bashiir ayaa sidoo kale waxa uu sharaxayaa damaca Itoobiyaanka ee waalida ku socda iyo halka uu ku dambeyn karo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, qaybta commentiga inaad fikirkaaga noogu reebto ayaan rajeynayaa.
Siyaasadda marka la dejinayo waxaa la maraa shan marxaladood. Annagu shantaa marxaladood markay meesha soo maraysay waa iska hurudnay. Ninkani goor buu yidhi Itoobiya bad la'aan ma noolaan karayso. Goor muu yidhi odayga dhada Carter, Jimmy Carter, waa 90 malyuun inay bilaa bad ahaadaan, 20 malyuuna ay badda ugu yaasaan caqli maaha.
Caqli maaha.
Jimmy Carter baa yidhi, madaxweynihii Maraykanka joogi jiray. Marka waxaan xanuunsan yahay baa la dhahaa. Marka ninkaasaa sidaa yidhi. Marka goormaa istiraatiijiyadda la dhigay? Waa mar hore. Annagu waxaan leenahay uun bas horadul ficil baan sameynaa, ficil kama sameynaa annagu. Marka waxaan dhahdaa siyaasaddu waxay martaa shan marxaladood. Shanta marxaladood iminka waxay socotaa marxaladii saddexaad, laba un baa hadhay. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa afkaartaa la dejiyaa, istiraatiijiyadkaa la qoraa. Ninkani khudbado unbuu wadaa, afkaartuu dejiyey, istiraatiijiyadiina uu samaystay, dadkan uu qancinaya, qanacaadkii baa abuuraya Etoobiyaan ku qancaan inay bad helaan inay qasab tahay. Laba, waxaa la sameeyaa dhacdooyinkii lagu aadayaa la sameeyaa, dhacdooyinkii lagu sameeyo. Saddex, waxaa la sameeyaa planigii baa la dhigaa, khudadii baa la dhigaa, khudadiina uu dhigay. Intaa markay dhamaatay ayuu u yeedhay Madaxweyne Muuse Bixi oo heshiiska la seexday. Okay, maxaa markaa hadhay? Laba baa hadhay. Waxaa hadhow tanfiidkii, hirgelintii baa hadhay. Labo, haddii hirgelinta ay ka hor imato dhibaato, maxaa la yeelay? Okay, hirgelintii markuu ku dhaqaaqayay dhibaata imatay dee. Iminka waan ka hadli doonaa, dowladda Soomaaliya way kacday, geeskii Afrika o dhan baa laga kacay, wadamadii Carabtaa kacday, muslimiintii o dhan baa kacay, bilaad soo jiidashay, adduunkii o dhan baa ka hadlay.
Indhihii dad badan baa soo jeestay caalamka.
Waxaa Soomaaliya ma kala goyi karto, waa laga hadlay. Okay, iminka wuxuu bilaabay ka hortagii waxaa soo kacay iyo iminka wadaa. Daraartoole khudbaduu akrinayay 2 saacadood, madaxweynaha khudbaday maaragtay, 2 saacuu baarlamaanka la hadlayay. Waxaa ka mid ah saddex shay baa soo jiitay. Wuxuu yidhi iminka ahaan maanta ahaan nooma taallo inaan dagaal galno, laakiin buu yidhi, maxay tahay si kalaan ku dhamaysana, laakiin haddii taa socon weyda dee waa la garan karaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi inaan biyahayaga la cabo, cuntadeeda la cuno, dhaqaalahayaga la wada qaato, la isticmaalo macno male, laakiin markaan hadal qaadno war waxaa leeyahay nila yeelano in la qeeliyo, arrintaas siyaasad sax maa buuri. Taxadiyaadkii ka hortagaya. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa wuxuu yidhi dunidoo dhan iyo arrintan ka hadashay oo Itoobiya canaananaysa, laakiin dunidu kamay fikirin arrimahan hadday dhacaan soo socda. Kow, haddii Itoobiya gudaheega gaaja ka dhacdo oo gaajadaasi ay keento dadku inay daanduumaan, 5 malyan ay tagaan Eritrea, 5 milyanna Jibuuti, 5 milyanna Soomaaliya, 5 milyanna Kenya, maxaa dhici doona adduunka? Bal ka fikira buuri inay 5 milyan Jibuuti yimaadaan, 5 milyanna Eritrea tagaan, 5 milyanna Soomaaliya galaan, daaduun daada nagu soo socdo, waxaa dhacaya ka warrama. Intay waxaas inagu imanin iska ogolaata badda. Marka wuxuu ku jiraa barxaddii shanaad oo ah inaad dadka qanaac maarata farcelintii la bixiyey inuu dudumiyo. Marka saas u fikiraya ninkani. Markaas marka waxaan rabnaa inaan fahno dowladda Itoobiya waxay isku arkaysaa inay tahay dowladda markaska ah, saantarka Geeska Africa ama qaaradda Africa. Waxayna u arkaysaa waddankeennan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, duwal idhahda maaragtay maarginka haamishka geerasha fadhiyo oon macno badan sheegeen oo miisaan lahayn. Ya hadduu maanta Itoobiya isku xidhan tahayna arrintani ma dhacdin, mar hore uu soo dagaalka soo qaadi lahaa. Laakiin problemku waxa weeyaan 500 oo kilomitir baa Addis Ababa loo jiraa, Amxaarka ku jiraa. Amxaarka ma xukumay. Waxaa is casilay maalin dhowta wasiirka arrimaha dibadda. Tigreegii waa kacsan yahay, Suudaan xuduudda jawaadu way soo dhaafeen. Oromadu dagaalaha ka socda. Marka waxaan baa isagii laaqaya. Walidaalika anigu waxaan idhi maalin dhowto sheekha ku dari doonaya labada nin heshiiska wada gashay. Iminka Sheekh Muuse Bixin uu ka soo laabay oo Si kale u hadlaya magara, laakiin labaduba waxay dhaheen waa laba nin oo dhooqa ku jira, midna Etoobiya maamuli kari laayahay, midna doorashadii Somaliland buu qaban kari laayahay. Marka nin kasta wuxuu sameeyey mushkilad lagaga mashquulo dhibaatada isaga uu ku jiro oo dhibaato kale loo aado.